Allah.
Maasha Allah.
Farxadda ii tahay.
Aad iyo aad.
Alxamdu bilcaalamiin. Kala magaanaya 19 buu ii yahay.
Maasha Allah.
Inta xanuunkaasi hayo.
Allahu akbar.
Alxamdulilah.
Allah.
Ilaahay baa mahad leh. Hooyo, anoo masraxii taagan oo timihii qaawan yihiin oo babaydhahaya haddaan naftaa layga dhifan.
Alxamdulilah.
Mahad buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo
Idina waxaan leeyahay isku ilaawina.
Nacam.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Iska cibaadaysta.
Aad iyo
Annaku markayna jaahilin baanu ahayn.
Nacam.
Waxba lamaanu garanayn.
Aad iyo aad.
Culimmaduna san iminka u ilbaxday ee tafsiirka u dareerinayso may lahayn.
Maasha Allah.
Qaar baaba naga hagoogan jiray marka la yidhaaho waa Guduud Carwo, waa baxsan, waa dalays, waa duniya.
Aad iyo
Markan iska kaayo odhan jiray acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi rahmaani raxiim.
Nacam. Aad iyo
Hadda culimmadu way ilbaxday. Meel walba casadii baa laga helayaa.
Maasha Allah.
Rikoodhadii baa la iibsanaya, laga dhegaysanaya. Bahalkan yare aa iminka naga dambeeyey, maxaa taraa, internet ayaa laga helayaa.
Nacam. Aad iyo aad.
Raadiyadii baa laga helayaa.
Aad iyo aad.
Meel walba culimadii baa sidaa u wareegaysaa.
Nacam.
Idinka waxbay idiin sheegayaan, idinkama cararayaan.
Aad iyo aad.
Marka taana Ilaah baynu ku mahadinaynaa.
Alxamd.
Ummadda Soomaaliyeed Allah isu sakhiro.
Aad. Aamin.
Waa isku diin, waa isku af, isku diir baa nahay.
Aamin. Aamin. Aamin.
Nalooma kala turjumayo.
Aamin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, qof weyn baanahay.
Aamin. Aamin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa annaku Soomaalida macaankeediina aanu soo gaadhnay.
Aamin. Aad iyo aad.
Iyadoo hadda xukuumadihiina ma kala hayaan.
Aad iyo aad.
Waa shacbiga.
Aad iyo aad.
Markiina Xaaji Ibraahim iyana annagaa qasabnay.
Aad iyo
Dadweynaha ayaa qasbay oo yidhi bilaashuruud nagu soo dara.
Nacam. Aad iyo aad.
Madaxdii Xamar maba ogolayn in la isku daro.
Aad.
Shacbigii Xamar baa qasbay oo ilaa Balcad yimi oo yidhi walaalaha iyo nagu dara.
Aad.
Maantana shacbiga unbaa kala taagane. Allah keenso sakhiro.
Aamin.
Beerka madaxdu waxba maaha, waxa weeyaan wixii dadweynaha madaxda dadweynuhu waa badda, badda xafisa dadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa in leyrkan gacala la keenso mariyo, beerkeenna geeyo, boggeena burcad Allaha isu kala mariyo.
Aamin. Aamin.
Allaha keenisu mariyo, Allaha keenisu sakhiro.
Aamin.
Ilaahay iidankii bismillahi Ilaahayna ma kala qoqobo.
Aamin. Aamin.
Ilaahayna ma kala cishada waxaan naxaa marka cadowgoodiina qolo walba ay tira walaalahayo, innakana la yidhaahdo qolo aanu jaarka nahay.
Allahu akbar.
Yaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay qoqobaha inaga dhacdo.
Aamin.
Anigu qof weyn baanahay.
Aamin.
Ilaahay baan ka cabsanaya.
Aamin.
Qabri baa ii dambeeya.
Nacam.
Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii sanadkii Maka iyo agagaarkeeda asnaamta Ilaahay uga suuliyey inuu qabiilka la caabudayo daaquudka Isaaq la yidhaaho, ee Hawiye la yidhaaho, ee Daaro la yidhaaho, ee Dir la yidhaaho, Ilaahay ha naga dulqaado.
Nacam. Aamin.
Ee meel la qabto aan ku hadhayn, ee jilib jilib baxaago iyo bakhadiisha iyo bafaadma u kala baxaya. Baleeg halkuu gaadhay, aabbaa wada dhalay, waa ilmo hebel hebel, waa hooyo iyo hooyo haddana meeluu ku hakanaya male. Allah u naxariisto walaalkay Cabdullaahi Suldaan Timacadde, muxuu yidhi?
Aad iyo aad.
Dugsi male qabyaaladii.
Waxay dumaysa mooyaan.
Waa caynkaa halkaa noo fadhiya iyo kuwa Xamar joogaa xabaddu ka dhacaysa lacagta la ii soo diraa. Soomaali meelay joogtaba aniga way soo xustaa.
Maasha Allah.
Mid waliba wuu isoo xustaa.
Aad.
Aniga Daaroodna male, Isaaqna male, Haweena male, Galabiirsana male, aniga way soo wada xusaan.
Allahu akbar.
Anigu Dirdhabaan qaxii joogay, guriga ugu quruxda badan Dirdhabe ayaan ku jiray. Magaca Soomaalidaan u galay.
Allahu akbar.
Magaca Soomaalida ku Isaaq kuma gelin, ku Hawiye kuma gelin, ku Daaroodna kuma gelin. Magaca Soomaalidaan ku galay. Calankeenii, calankii baa sugnaa. Markaan saa u soo galay baan idhi, waryaana aniga hamoodina. Allaha u naxariista nin geesiya oo Cabdimajiid Xuseen la odhan jiray yaa oo magaca qoladan sheegata ah ayaan Oo Isaaq ah oo nin Sacad Muuse ah ayaa ka madax ahaa. Waxaan is idhi Soomaalidii kale yay odhanin isagaa soo geliyey, imana uu soo gelin. Anigoo maraya guriga hortiisa oo guri kira ah oo qol ah oo 200 oo shilin ku jira oo meel aanan ugu ogayn, oo bisha kale kowda habeenkay 30 tahay bishu la yidhaaha keentii kale, haddii aan qadimi waayo maalin haddaad qada karsan weydo baa lagu saaraya. Waxaa laleeyahay xaggay ka keenaysaa berrito? Oo aan ka warwarayo ayay dhalinyaro gaadh ka haysa igu yidhaaheen, yaahe aan waar gurigan weyn wax maxaa iga siisaan ee eedda soo galun bay igu yidhaha saddex inanoo yaryaroo askara. Si allaan maalintii dambe ku soo noqday, deedna gurigii baan galay. Markaasaa waxaan idhi dadkii xisbiga ahaa, xisbi leegada la odhan jiray buu ahaa. Markaasaan, waaryaala, hamoodin anigoo magaca reeraba inaan ku socdo, Ilaahay awoodiisa magaca Soomaaliyeed baan ku socdaa. Calankaasi waa calankan gardaadiyey caawaba haddaan goo guudka iyo waxaas dhan calankan gardaadiyey ayaan idhi. Hees Maxamed Aadan Dacar beri tiriyey oo u tiriyey calanka shanta Soomaaliyeed uu u tiriyey ayaan deedna aan idhi warkaasaan soo raacay. Gurgure akishe aan af Soomaaligaba aqoon oo oromalagal ah ayaa yidhi markii taariikhdayda loo sheegay, iyo niman Hawiya oo afar qooblada yidhaaho Mursado ah oo Hawiyaha dega Itoobiya ah, markii loo sheegay iyagu Soomaalinimada dadka u heelana ayaa yidhi ha ku jirto ayaa uga xaq badan, ha ku jirto. Halkaasaan guri ka galay, layrkiile biyihiile oo bilaasha oo qurux badan oo guriga Dirnaba ugu qurux badan. Berigii dagaaladii aynu dagaalamaynay, halka Mingisi dayaruuda intay ka soo kacaan Hargeysa iyo Gaalkacyo rushayn jireen ee diiradda uu sidaa wuxuu ka eegi jiray, gurigii baa calanka Soomaalida la sugay. Waxaa ahaa geed weyn oo Soomaalida lasoo qabto inta loo fadhiisiyo beriga lagu dili jiray. Kii baynu inaku markaa dhaxalaynu ku jiray. Haye, qalbigiina Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo taqwadiisa iyo Soomaalinimaha ku jirto, islaamnimaha ku jirto. Inakuna Ilaahay wuxuu yidhi kullu muumin akhwaan. Haye hooyo, sidaasaan idinku waaninayaa. Khaatimadana khayr Allah inoogu qatmo, arigayga abshir Allah idinka dhigo, kiinana fatx Allah iga dhigo insha Allahu tacaala. Hadda halkaa waxaa iigu timi inan Xamar ka timi, Khadiijo Siica waa la yidhaahaa. Halkaasay lacag iigu keentay. Ka waran, waxaa laga yaabaa qaar badan oo Hargeysa jooga inaanay ii keenin. Marka waa dad iyo damiirkii, qof iyo dadnimadii, qof iyo islaamnimadii, qof iyo soomaalinimadii weeye. Waan ladanahay, waa ay arkaysaan guriga aan ku jiro maanta. Waxaa leh inan reer Hadaaftimo ah, Hadaaftimo inan ah. Guriga waqaf baa lagu jiraa, guryaha xiga 300 baa loogu jiraa iyo 400. 19-kaa sano sanad dirna baan joogan ku xanuunsan, 18 sanaan gurigaa ku jira. Haye, isagaa iga hagaajiyey beri dhaweyto intaan eeda guriguu igu soo dumaya yuu ii soo diray $6,000 uu yidhi eeda iskaga hagaaji. Alaabtan furniture-kan ii yaalaad arkaysaan, nin khayr Allaha siiyo adduun iyo aakhiro kulligood ayaa ii soo diray, Duduble ah oo shiikha, lacagtiisii ayaa alaabtaada ii soo siiyey. Anugu kor isuma taago booga kaadida sida carruurta booga la iga qaada. Awlaadna ma aan dhalin, jidhkayga Alla ima sarrifin. Ummadda Soomaaliyeed baa ii awlaada oo ii walaala oo ii hooyaa oo ii aabba ah. Kawdhe, Ilaahay abuurayna wuu igu ogyahay halkaa isaga.
Ayaa meelay joogaan ma madax ka kow Soomaalida igu sakhiray. Marka waa wada dadkaygii, waa u wada damqanayaa, waa uriyo diirkeed, waa isku diin, waa isku af. Ilaahayow qoqobaa ka dhexqaad. Hooyo, mustaqbal wanaagsan baan Ilaahay idinka rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii. Hooyo Xaaji Maxamed Ibraahim iiga warrama hooyo. Maxamuud Cabdulaahi axsaan weyn buu ii sameeyey beriguu Hargeysa joogay ee uu madaxda tiyaatarka Hargeysaha. Axsaan weyn buu ii sameeyey. Cabdidhuux meel buu igaga yaalaa. Cabdidhuux waa ninka ii daga. Hooya, Cabdidhuux meel buu igaga yaalaa. Inta wuu ii maqan yahay, igama maqnaa. Iska daa Xamar, iska daaya. Kuwa Hargeysa joogu ila hadlay, kuwa London joogo buu ila hadlay. Iska daa dadku ka dhashay madaxda ka yahay. Waa ducaysan yahay, waa nin ducaysan. Isaga maxay Sahra Maalin inan la yidhaaho, Sayni Maxaa Cali Baxsante, iyada kulligood, hooyo Khadiijo Siicow, way ducaysan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Sangub waa ducaysan yahay. Nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo iminka buka oo inaad waxlahan ka aragteen mooyaane, dhakhtarka Hindiya ku jira oo keliyaha mid laga saaray, labadiiba laba meel laga saaray, oo inanoo dhala xabad looga saaray, aad buu ii caawin jiray shaqada akadeemiyada markuu hayay iyo markuu wasiirka ahaaba, bil walba lacag buu ii siin jiray.
Maanta waxaan la joognaa gabadhii ugu horraysay ee Soomaali ah ee fanka Soomaaliyeed soo gasha, maantana ah hooyo ka cibaadaysanaysa ee sariirteeda ku fadhida. Waa Guduudo Carwo ama Shamis Abuukar loo yaqaan. Waxaad maqli jirteen oo qof kasta oo wax garta oo fanka Soomaaliya yaqaan oo maqli jiray, gugii la arkaba Guduuda Carwoy yaa gashaanti kaa dhiga. Maanta waa hooyo da'deedu ay aad u weynaatay, daryeelkeedu waa fiican yahay, laakiin kama maaranto garabka dadka damiir kale ee Soomaaliga ah, kama maaranto. Waxaan kaloo soo booqannay isaguna oo dhinacayga fadhiya Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex, oo asaga laftirkiisu xanuunsan oo beerka iyo wadnaha iyo intaba haddii Alla kuu roon yahay ka xanuunsan, sonkor iyo ay ugu darsantay dhiikar. Marka cid kasta oo Soomaaliyu Guduudo Carwo iyo Baarleexba ha ogaado. Intaasaan kula talinaynaa qofkii wax garta ee damiirkiisu danqanayo.
Aad iyo aad baa waxaanu u mahadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa qofka walaalkii u mahadnaqi waaye Ilaahay u mahadnaqaa la yidhi, Abwaan Cismaan Guure oo meel fog uga yimid inuu cid kastoo ama abwaana ama taariikhda Soomaaliyeed iskortaago oo xanuunkooda iyo arrimahooda ogaado. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Akhriya adduunkaba abaal Allaha kaa siiya, Cismaan Guurow. Midda kale, Guduuda Carwoy gugii la arkaba allow yaa gashaantay kaa dhiga. Maalinkii la yidhi maantay ka fiican tahay. Waa xaajiyad, waa sheekhad, waa muuminad, waa qof islaama oo bini'aadminimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimaduba beerkeeda fadhiisatay. Waa qof xag Ilaahay u jeeda. Waxaanu kuugu nimid inaannu ku soo booqanno, inaannu ku aragno. Ilaahay baa garanaya meel la gaari doono. Sidaasaannu maanta u faraxsannahay inaannu kula kulannay adoo nool. Afhayeenkii abwaaniintuna uu fadhiyo, Cismaan Guure. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hiil iyo hoona waa dhawaaqi doonnaa intay tabartannaa. Laguma iloobi karo, laguma iloobi karo. Wuxuu kaloo taraag ku soo maray Abwaan Cismaan Guure gobolka Togdheer oo uu ku xanuunsan yahay Maxamed Warsame Xadraawi, ninkii la dhihi jiray eed wada garanaysaan ee caanka ahaa. Isagana Ilaahay caafiyaanu leenahay. Guure, god kasta oo abwaaniintu ku jirto ama fanaaniintu ku jirto oo dhibaato laga sheego.
Ama habeennimo ha u guuro ama maalin ha u boqoole, waa midkii kor istaaga. Asagana waxaanu leenahay ajir iyo abaal Allah kaa siiyo. Dhul badanna wuu soo maray, abwaaniin badanna wuu booqday. Ilaahay baa mahadle. Ku soo dhowow gobolka Togdheer, ka Hargeysa, Hadraawi, Guduudo Carwo, cid kasta ood la kulmayso ama jilicsan, Ilaahay idinkiisa naxariistiisa iyo nimcadiisa Allah ku siiyo.